Wixii ima soo noqonayaan already. Haddaan qayliyo iyo haddii aan oo aan cawaado ama haddii aan ooyo, intooda ma ii soo noqonayaan. Maal adduunyo wax layska helaayo waa koow. Alxamdulilah, beri aa ka badan helaa, balse waxaan kugu sugaa maanta maalinaan ahayn oo wixiin aan u baahnayn maalintaas oo aan kaaga baahnayn, adigoo la cawaadaysid oo wadida culeys kugu yihiin, "Yaa Rabbi, iga qabo, iga qabo, waa ku baryaa, waa ku baryaa," adoo dhehaysid, anigana kaa ogolaan doonin inaan kaa qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baa dunida daafida ka joogtay. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayuu waa idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka in the building, in the house. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waa lis waayey, ibnaadin is waayey, waxaa lalahay eebdara kala geysay. Run ahaantii aad iyo aad aan u mashquulay, serious. Camerada hataa waa iloobay sida habka wax liskaga duubayo dhan. Waxyaala fara badan caawinay ka qaldan yihiin aan dareensanahay. Sidoo kaleente waxaan soo laabtay backgroundkeena, waa ujeediin. Marka maasha Allah, waxa waaye YouTube ilaah afkayga been gareebay, culeys fara badan waa iga daba imaaday. Waxyaalo fara badan oo idinkan aan ogeyn ayaa jiro oo run ahaantii mar ahaantaas aan idinla wadaagin, balse waxaad tihiin maanta dadkaygaa tihiin, ehelkaygaa tihiin, waxaad tihiin dadkan talada la wadaago, waxaad tihiin dadkan dhibka iyo dheefta aan la wadaago, waxaad tihiin dadka halkaan i keenay aad tihiin, waxaad tihiin dadka subscribe-kayga halkaan 9000 aan joogaa, meesha 1000 aan dhehe kow dadka iga soo qaaday aad tihiin. Anigoo hal subscribe haysto dadka iga soo qaaday oo i keenay 9000 aad tihiin. Idinka maa idin iloobi kara? Idinma iloobi karo. Balse dhibka jira ayaa wuxuu ahaa, run ahaantii horta waan iska mashquulay aad iyo aad, qalbi jab, niya jab, intoodaba adiga waxa waaye waa la daala dhacay. Ha iska ahaata maxumo. Ayadoo saas ay tahay oo anigoo YouTube-ka ku faraxsanahay inaan YouTube soo fariisto ayaa waxaa dhacay, run ahaantii waxaan sugayay kaamerooyin, waxaan sugayay sidoo kaleente alaabtii oo wax lagu duduubayay, iyo waxaan sugayay telephone nooca ugu dambeeyey, 14 Pro Max aan sugayay. Alxamdulilah, horta wax walba way qoran yihiin. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaah xaggiisa ayay ka qoran yihiin. Ilaaha mar walba uu mahad celinaya. Anigoo 14-ka sugaayo iyo qalabkaasoo dhan anigoo sugaayo, waxaan u dirsaday wiil aad iyo aad aan iskugu fiicannahay oo sidoo kaleente oo maxaa leeyahay saaxiib aan nahay ayaa aan u dirsaday. Sidoo kaleente YouTube-ka wiilkaasna waxaan ka naqanay friends, sidoo kaleente social media. Sidoo kale YouTube-ka ayuu iga soo raacay, YouTube-kaas iga soo raacay. Markaas wuxuu dhahay, "Niyom yahay iwana sida tahay adiga?" Waxyaalo fara badan, arrimaha way dhedheeriyiin, balse wuxuu ogaaday in oo baahi inay hayso agab wax lagu duubo inay hayso oo ogaaday. War anigoo idinkaga daalneynin, adiga waxay dhacday in wiilkii run ahaantii oo dad isku fiican aan naqano oo isdhexgalno oo maasha Allah isfahano, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafa asigana. Waxay dhacday inuu ii ballan qaado kaamarooyin, kaamarooyin uu ii ballan qaaday. Markaas wuxuu dhahay, "Axmed yahay, maxaa wax ku duubtaa?" Waxaa yidhi, "Waxaa wax ku duubaa teleefon, wax ku duubaa teleefonka wax ku duubo." Runaantii waanu soo bandhigay, waan tusiyey bas. Markaas wuxuu dhahay, "Bro, meel shaqo aan sugoya," ayuu dhahay. "Shaqadaasna hadday ii suura gasho, waxaa ku ballan qaadaya cameran ku ballan qaadaya, laptopkiisaan ku ballan qaada, sidoo kale mikrofonadii oo kaleento oo wax lagu duubayo kulli dhan aan ku ballan qaada, Axmed." Okay, waayahay. Adiga waxay dhacday in oo wiil aan isku fiicannahay oo America joogo, in wiilkii oo aan u sheegay inuu soo baxay ee wiilkaas ayaa soo baxayaan dhahay saaxiibkeygiiyo. Wiilkii uu ku guuleystay. Markaas wuxuu dhahay, "Xagga maa ka gadanaysaa mise meeshaan aan kaaga iibiyaa, aan kaaga soo dhiibaa?" Bas markaasa waxaa iri, "Niyahow, America iiga soo dhiibaan," dhahay saaxiibkeygiiyo. Okay, saas miya ahaa? Waayahay. Adiga waxay dhacday in oo alaabtii America laiga soo gado oo America laiga soo dhiibo. Sidoo kaleente wiilaan isku fiicannahay oo Nairobidan ka baxay, Kenya gudaheeda ka baxay, wiilkii ah inuu soo baxaya aan maqlay. Yarkiina adiga waa mid Facebooka iskala xiriiri jirnay oo telefon WhatsApp iskama haynin.
Lambar WhatsApp aan ka qortay, waan wada hadalnay. Niyomi ahay inaa soo bixiysa la ii sheegay aan dhahay, ee maxaa ka jiro? Walaalkaygiiyo waa soo baxooyaa, run waaye. Waxaana soo baxooyaa bishaas hadda aniga aan soo dhaafnay, bishaas maahan, ha, bishaas aniga aan soo dhaafnay waxaan soo baxooyaa bishaas ha aan soo dhaafnay. Adiga wuxuu yidhi 15-teeda barobi ha meelahaas kusoo beeganay inaan soo baxo. Okay, saas miya ahaa? Niyahow, yar walaalkaygaa jiro oo saaxiiba aan ahay, alaabuu kusoo dhiibay, alaabtaas iiga soo qaad. Waxaa iri, wuxuu dhahay, waayahay, diyaar Axmedow, wax ala waxaa dhahdo oo kusoo qaaday, diyaara ku ahaa. Bes Nairobi kusoo deganay ma ha Nairobi kusoo deganaa 15-ka airportka igu sug. Bes habeen maa soo deganay mise maalin? Habeenaa soo deganaa. Meeqa sac habeenka? Habeen waxaa soo deganaa adiga ay tahay 8 sac ilaa iyo 7 sac meelahaas. Okay, saas miya ahaa? Adiga waxay dhacday yarkii inuu soo sii dhaco. War maxaa idinkaga daalinaa? Yarkii wuu imaaday Ultimo. Ultimo hadduu imaaday, mar ahaantaas airportkii horta indhehe airportkii ma tegin, waa leeli waa inay airportka tago. Waxaan dhahay, magaalada markaa imaatid, saaxiibkeygiyo WhatsApp lambarkeyga waa haysataa, isoo qabo. Wuu isoo qabtay. Hadduu isoo qabtay adiga bis, markaas wuxuu dhahay, Axmedow miyahay, beri io imaw, waxaan saaranahay Diamond Plaza aan saaranahay, waa io imaw beri. Diamond midkaan hadda oo Diamond laga bedel, magac kalaa loo bixi, magaciisa waa iloobi. Bas yarkii waxay dhacday inaan u tago, waxay dhacday inaan maalintii kaleenta aan raadiyo. Ay dhacday aan raadiya Maxamed, telefoonka kabaxa, yarkii waa igu busy gareena, ma sidaa u diraa, ma iisoo jawaabaya. Bas adiga waxay dhacday alaabtii, kaamirooyinkii iyo telefoonkii iPhone 14 Pro Maxkii in oo micnaha hawada ay maraan. Yarkii micnaha saa inta lagugu sugaya Nairobi, wuxuu u gudbay, iiga sheekeeyey, Muqdishoaan joogaa bro, aniga Muqdishoaan joogaa, markaa imaado kulliganaa kusoo wargelinayo. Adiga waxaa balansaneen taariikh 15 aan balansaneen. Taariikh 15 goormee? Bishaan hadda gudaheeda ku jirno oo lasoo dhaafay taariikh 15. Ilaa up to now micnaha telefoonka waa iga qaban wayaale. Ma fahantaa malena? Al ultimo qofka inuu block ku saaray, intii kaleente waxaa ka dareemaysaa telefonkii sawirkii makusoo muuqanayo. Okay, waqtigu ka baxay, waqtigu soo galay ma ogaan kari. Already waxaa xaqiiqsaday in micnaha alaabtii idhaaftay, ilaan qof anoo Nairobi joogo wixigii siin waayey, Soomaaliya qof aaday ma wax i siinaya? Wax ima siinayo. Adiga waxay dhacday in alaabtaas run ahaantii aniga niidaan gashtay, qalbiga ku save gareeyay. Already wixii lagu dhaho biris waxdii waxaa ku siinaa, haddii lagu dhaho caab oo dhan waxaa kugu taagan waxaas in lagu siinayo, waxaa kugu save garaysan waxaas in lagu siinayo, oo wixiina lagu kala sheeg sheegay oo hadiidan kuusoo dhiibaa hataa lagu dhihin. Waa fahantino? Maasha Allah. Marka walaalahayga, waxaa igu dhacay qisadaas ay igu dhacday, waa xanuunka aadkii aadka u badan. Run ahaantii aniga waa la qaraacmay. Kow, yarkii alaabta iisoo dhiibayay koowdii hore intuusa iisoo dhiibin ka hor wuxuu idhahay, Axmed, alaabtan lacag qaaliyaa kasoo bixinaya walaalkayga, waxaana ugu talagalay maanta inaad ku shaqaysatid, waxaana ugu talagalay inaad wax ku qabsatid, aan wax ugu talagalay. Fahantaa maleynaha? Inaad wax ku qabsatid aan ugu talagalay. Wiilkaas maanta isku qabiil ma nihi, isku cid ma nihi, isku tira ma nihi, meel aan iska soo gaarno malaha. Alxaasil waa qof walaal oo mar ahaantaas oo aniga hamigayga iyo xaaladda ani mar ahaantaas aan ku suganahay, misena waxaan rabo oo fahansan waay. Qofkani mar ahaantaas waxaa dareemi karo. Sidoo kaleente, maxaa la dhahaye, bini aadamkano nool oo dhan waxaa laga yaabaa inuu hal ruux oo keli inuu ku fahmayo, balse wuxuu noqday qofka keli uu ifahmo oona inaan u baahanay agabkaas oo dhan. Adigaa la ultimo waxay dhacday wixii inaana calfan, balse alaabtii waa la iisoo dhiibay, xitaa anke sawiradoodii iyo waxoodii dhan waa la iisoo diray. Waqtigii uu dhargareeyey kulliguu iisoo wada diray. Waa fahanteen malena? Waa fahanteen malena? Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay, halkan maanta waxaan usoo fadhiistay, wixii ima soo noqonayaan already. Haddaan qayliyo iyo haddii aan oo aan cabaado Ama haddii aa ooyo, intooda ma iisoo noqonaya. Balse waxaan idinkaga talinaa, qof bini aadin eh ha aaminin. Qof bini aadin eh maaragtay ha aaminin. Kaas aniga alaabta maanta oo la iigu soo dhiibayani, qof wuxuu ahay oo maanta ceesha isa soo wadaagnay, balse oo America mar hore galay. Hal maalin aniga kuma soo wacanin, bro, wax isii. Hal maalin aniga kuma tugsan, ma fahanti? Maanta oo keli a qof maanta oo walaal ah a wax alaab iisoo dhiibay. Alaabta oo qofkaas iisoo dhiibay ayaa maanta micnaha waxaa igu samaysay lugooyo aad iyo aad u weyn. Run ahaantii, maal adduunyo wax layska helaayo waa koo. Alxamdulilah, beri aa ka badan helaa, balse waxaan kugu sugaa maanta maalinaan ahayn oo wixiin aan u baahnayn maalintaas oo aan kaaga baahnayn, adigoo la cabaadaysid oo wadida culeys kugu yihiin, "Yaa Rabbi, iga qabo, iga qabo, waa ku baryaa, waa ku baryaa," adoo dhehaysid, anigana kaa ogolaan doonin inaan kaa qabto. Marka walaaleyga qaaliga ah, taasaan rabay inaan la wadaago, balse waxay igu noqotay arrin aad iyo aad u culus, waxay igu noqotay arrin aan la naxo, waxay igu noqotay waxyaala cajiib ay la noqdaan ila noqotay. Alxamdulilah, nafgooda waa laga sabray, balse wax adduunkan yaalo mar walba aa heli kartaa, mar kastoo fursad kusoo marto waa heli kartaa. Marka walaaleyga qaaliga ah, waan idin soo laabtay, alxamdulilah. Haddii shalay micnaha waa isdhehaysay ninkan social media u kala kacsan misene saan waaye, caqabad qabo misene cuno qabo, haddaa isdhehaysay, ani waa taaganahay, bro. Aniga maaragtay waan taaganahay, waana kula joogaa mar walbani. Hadda iyo wixii kasii dambeeyana waxaan soo post gareeyo ama update-kayga maalin walba la socon doontiin intuu Ilaah yiraahdo. Marka walaaleyga qaaliga ah, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentigana haynaga iloobinaha. Muuqaalkan likes ugu wadiin dhiigka keena. Waxaa idin leeyahay hadda ka bacdin update aan idin ahay sidaa iyo waxaa idin leeyahay nabadiino.